Maad garanaysa adu? Isma garanaysid de halkaad ku fiican tahay iyo meeshaad ku xun tahay, meeshaad ku xoog weyn tahay iyo meeshaad ku liidato, waxa kaa farxiya, waxa kaa nixiya, waxa ku dhiirigeliya, waxa ku niyajabiya, waxa kaa cadhaysiiya, waxa farxad qayr caadiya kugu abuura, waxa ku ididiilo geliya oo rajo ku abuura, waxa ku rajo tira, qofka taageersan mabda'aaga iyo halkaad u socoto iyo hiigsigaaga, iyo qofka aan taageersanayna kaa soo horjeeda, saaxiibka fiican ee dareenka kugu jira uu ku jiro, saaxiibka xun ee dareenka aan kugu jirin uuna ku jirin. Ma kala garanaysid waxa adu war maad isku istaagaysa ictiraafi, mise waxaad go'aansatay ood go'aan ku gaadhood ku qanacday inaad hibooyinka Ilaahay ku siiyey ee la yidhi wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha adoon isticmaalin inaad qabriga ula intaad go'aansatay. Damn it. See. I'm the example, right? Please answer the phone. Magacaha jira walaalkay Dhimbiil. Abwaan, hal shay baan damcay inaan kuu sheego, wax baan kuu soo qaraacay. Waxaan kuu soo qaraacay inaan kuu sheego inaan ku jecelahay, nolosheeda aad qiimo weyn ku leedahay, meel aad u wanaagsan aad ka taagan tahay. Inaan ku jecelahay inaan kuu sheegaa kuu soo qaraacay. Ya intaa in leeg baan kuu soo qaraacay saaxib, waana lagu maqlayaa, in ka badan 100 qof baa ku maqlaysa. Aad iyo aad buu inoo jeceliyay. That's the happiness I was looking for. That's the happiness. Thank you so much. Thank you so much, bro. I'll call you back. I'll call you back. Then check it out. Inaad qof aadama ah ka farxisaa, it brings happiness. So egg, the simple way to create happiness, egg. Dariiq yar oo ama si yaroo kooban ood farxad ku samaysan kartaa waa inaad qofaad jecesha oo aadama ah oo kula sharafa, kula cirdiya, qof xaq kugu leh, qof aan xaq kugu lahayn oo Ilaahay dartii aad u saaxiibteen, inaad u sheegto inaad jeceshahay quality iyo tayadooda, inaad u bogto, inaad ixtiraamto, inaad ka hesho, inaad jeceshahay, inay qiimaagtaada kale u sheegtaa waa farxad. Qofood ka farxisaa, it brings happiness. Ya qofood ixtiraamtaa, maxaad dareentaa markaad sika bixiso ama markaad bixiso sadaqad? Masaajid baad ka soo baxday, qof baa hor joogay, waxaad haysay oo dhan baad u dhiibtay adoon eeginba. Maxaad dareentaa? Maxaad dareentaa? Dareen inaad shakhsiyaddaadu way sii naaxayso, moralkaagu way hagaagsanaadaa, kalsoonidaadu way kobocdaa, sawirkaad naftaada ka haysataa. Shanta tallaabo ama 10-ka tallaabo ee ku xiga sadaqadaa bixinteedu waa kuu farxad iyo badhaadhe, adoo kalsooniyo jacayl dareemayaad baxdaa, sax? Markaa qof waad ka farxisaa waa farxad. You understand me? Alright, farxaddaan baadigoobayna raadinayna markaa innaga inagu jirtaa. Farxaddaan baadigoobayna Ilaahay wuu ku siiya, laakiin adaa iska indha qabanaya. Wain tacuduu nicmat Allaahi, waan ku celcelinaya aayadda, nicmooyinka Ilaahay tira beelkayga intaad tirtirin lahayd, u fiirfiirsan lahayd, eed odhan lahayd yaa Rabbi ma khalaqta hada baadila, waxaanad beenbeen umaad abuurin, ya Allah, waxaanadu Ilahay iskamaad abuurin. Everything sabab baad Ilaahay u samaysay. Wajacalnaa likulli shayin sababa. Soo saama? Markaa farxaddaad baad goobaysaa iimaanka weeyaan, ictiqaadka weeyaan, waa isgarashada, waa diinteenna, waa badhaadhaha aad haysato baadigoobkiisa. Ma aha baladaadii waxa kaa maqan ku daalideeda. Intaad haysatay ka abuuri kartaa nolosha, intaad haysato ku qanac. Fa amaa binicmati rabbika faxadis. Intaad haysato kugu filan badhaadhe, intaad haysataa farxad kugu filan, intaad haysataa wanaag kugu filan, intaad haysataa sharaf kugu filan, intaad haysataa nolosha dhadhankeyga kugu filan, intaad haysato ayaa kugu filan waxaad u baahnayd. Oo naga eegayaa lectureku, waxaan kusoo gabagabeynayaa one more time. Anu waxaan niila soo kalahay jaamacaddiina maanta fariin, ardaydiina arday jaamacadeed baa tihiin, fariin keliya niila soo kalahay. Garwaaqsiga naftaadu waa kugu waajib, ogaanshaha dadnimadaada sugani waa kugu waajib, isticmaalka awoodahaaga dihina Ilaahay kugu abuuray waa kugu waajib. Isgaranwaag waa cudur weynoo jira. Inaad isbarato ood isbaadigoobto ood isbuunbuuniso adigu, ood isjeclaato ood is-ixtiraanto ood samahaaga aad u samaysato, noloshaada adigu qaabaysato. Farxadda Ilaahay baa ku siiyo, way kugu jirtaa, iimaankii diintay ku jirtaa, ictiqaadkiiyo salaaday ku jirtaa, wanaagiyo barkaduba wuxuu ku jiraa aqbalka Ilaahay. Ilaahayood u noqoto siduu doonayaay, adigu sidaad doonaysa si ka sarrayso kuu noqonaya. Kun lilaahi kamaa kun lilaahi, siduu kaa rabo Ilaahay, siduu kaa rabo u noqo. Yakun waxaad doonaysa iyo sidaad doonayso, yakun fowqa maa turiid. Ilaahay sidaad doonaysa si ka weyn buu kuu noqonaya. Ya Ilaahay u adeeg, Ilahay isagaa ku adeegaya. Ummaddiisiyo uumiyihiisa ka farxi, isagaa kaa farxinaya. Yarxam man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Ka haysataa inuu hagaagaa muhiima ood adigu isgarata dee oo istiraao anu muhiim baan ahay, anu qaali baan ahay, anu noloshaa i baahan, anu dadkaa i baahan, aniga la'aan anu waxay ku jirta ruuxaan ku jirin dadka uumiyaha adduunka ku nool. Anu sibaan uga duwanahay dadka kale, sibaan uga wanaagsanahay, sibaan uga fiicanahay, sibaan uga sarreeya, sibaan uga qaalisanahay, sibaan uga duwanahay. Ka duwanaanshaha uu iga duwan Ilaahay qofka kalena waa barkhad iyo badhaadhe. Inaan ka duwanaadaa it's what makes me, what makes up myself, what makes me valued weeyaan. Anu waxa qiime ii yeela ee sharaf ii yeela ee qof jira iga dhiga oo significant iga dhiga ee qof loo muuqdo, loo xiiso oo la dhegaysto, ereyadiisu meel la meel mariyo oo dadku ku daydaan oo hoggaana inaan noqdo anaa u qalma. Anaa iska markhaati kacay, uma baahni cid kale inay markhaati kacdo. Markaan isku istaagan anuu is ictiraafna idhaho anaa isku baahan dee, war adduun anaad ii baahan tahay. Markaad tidhaho waa adduunkuna ku idhaho boggaan kuu xalee dhex seexo, adduunyuhu ku idhaho kale soo dhowow Maxamed, anaa kuu baahan ilaa adduunyada ku tiraa ma waxba hagaagaya dee. In adduunyada kuu baahato adaa isku haysta. Isqir, is ictiraaf, ictiraaf rasmiya. Markaad xaafadda tagto maanta isa sii qoro oo meel dhig. Dowladdaadi calan bay leedaho, markaa waad is ictiraafsanto, qof jiraa tahay. Dowladdaaduna United Nationska way fadhidaa, way fadhidaa ya United Nationska dadkay ile waa is ictiraafte ya. Ictiraaf ma jiro adeer oo lagu qiri maayo oo lagu quuri maayo samaha iyo wanaagga oo guusha gacanta lagugu ridi maayo, lagaa farxin maayo, lagu koolkoolin maayo every single time, every single minute. Laakiin adaa u tegaya waxaas oo dhan adaa samaysanaya. The next point waa kale waxa weeyaan, adigu farxadda xaggeed ka raadisaa? Farxadda waxaad ka raadisaa nidaamka waxbarasho. Inantu jaamacad bay ka soo baxdo, shaqay hesho, haddana weli ma faraxsana. Farxadda ma iskuul baa laga heli jiray horta? Yah, jaamacad baa laga heli jiray? Yah, hay'ad buu shaqeeyaa, haddana afkuun buu buuraa. Ma hay'ad baa shaqa laga heli, hay'ad baa farxad keeni jirtay? Ya, inankaas xaafadoodu lacag badan bay leedahay ama inanta xaafadoodu waa xaafad qaniya. Ay qanimadu ma keentaa? Ya, inankan waa xariif, A star buu jaamacaddii form four kaba kaga baxay. Ma farxad bay keentaa A star? Xaggee taallaa farxaddu haddaba? Farxaddu lugtaada hoosteeda taallaa. Farxaddu meel kale ma. Adigu waxaa tahay bakhaar ama store uu yaallo whatsoever aad noloshaada ugu baahan lahayd baa tahay. Farxaddii aday kugu jirtaa, kalsoonidii aday kugu jirtaa, ixtiraamka aduu kugu jiraa, tixgelintii aday kugu jirtaa, jacaylku aduu kugu jiraa, halganku aduu kugu jiraa. Waxa alla waxa aadamuhu u baahan yahay adu waxaa tahay bakhaar iyo store iyo meel ay ku jirtaa tahay. Laakiin dee adaa is ictiraafi waayo. Weelka caagaasaan biyo ku shubnay, biyahaas waxaan ku laaqnay nuurad. 2 midhidh kadib nuuraddii hoostay fadhiisanaysaa, biyihiina xagga sare. Biyaha markaad ka eegto waa yar saafi hoosta, laakiin caddaan baa ka xiga, soma? Ka hor haddaan dhagax qaadoon ku dhex rido ama haddaan qaado waxaan ku yar laaqo ama malqacdo kaloon ku laaqo, waxaa weli dhihi waa isku laaqmaysaa, sax? In yar kadibna maxaa markaa laaqay? De anaa laaqay de, soo ma? Waxaan ku laaqay ama dhagaxaasaan ku laaqay, soo ma? Sax. Adu saasaa tahay de marka, the same, adu saasun baa tahay oo farxadda aday kugu jirtaa. Haddaan walaalkay u hadiyeeyo xabad laptop maanta ama computer yar ama hadiyad ka fiican ama dhar ama saacad ama mobil wuxuu jecel yahay aan u hadiyeeyo, wuu farxayaa, soo maa? Dee taas micnaheedu ma mobilkaa ka farxiya? Mayna, farxaddiisay ku jirtaa ee mobilku wuu laaqay, farxaddiisii buu kiciyey. Dee adu maanad farxaddaada kicin karin, adu maanad noqon karin qofka sababo farxaddiisa, adu maanad farxad samaysan karin, adu maanad sababta inaad faraxdo adigu isku noqon karin. Waa isku noqon kartaa, adaa isku noqon karaa. There is no way to happiness. Haddaad raaraadinaysa dariiq farxadda loo maraa jirta, farxadda dariiq loo maraa ma jirta, dariiqa laftigiisaaba farxadda. Nolosha guusheeda iyo samaheega iyo wanaagga meel loo maraa ma jirta, ku jirtaaba farxaddii. Marka there's no way to happiness, happiness is the way. I love you. Haddaad leedahay farxad baan raaraadinayaa, raaraadinta laftigeegaa farxada. Laakiin waxaad adu tahay, waan soo gabagabaynayna lecture-kee, qof mar kasta xagga hore eega, qof mar kasta albaabka laga xidho ee Ilaahay ka awdo ku dul ooya, noloshiisana ku dhammaysta, qof kalsoonida naftiisa biday oo dilay naftiisa, waa hore qalay naftiisa, oo hankiisa waa hore aasay, himiladiisa waa hore xuurta ku qabtay, rabitaankiisana waa hore caburiyey ayaa tahay, ayaan ahay, ayaynu wadanahay dhammaanteen.